Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya shalay waxaa ka dhacday qiso cajiib ah, kadib markii wiil ka qalin jibiyey jaamacadda Addis Ababa ee dalkaasi uu soo qaaday ama dhabarka uu ku soo xambaaray xaabo, halka hooyadiina uu u soo dhiibay ama u soo xidhay dharkii isagu uu ku qalin jibinayey. Haddaba maxay tahay nuxurka ka dambeeya inuu isaguna xaabada soo qaado, halka hooyadiina uu u soo xidho dharkii isagu ku qalin jibinayey ee Soomaalidu u taqaano goonka? Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa shalay ka dhacday arrin aada u xiiso badan oo soo jiidatay bulsho badan oo ka mid ah caalamka, kadib markii uu hooyadii u xidhay goonkii ama dharkii uu ku qalin jibinayey, halka isaguna uu xambaaray xaabadii, taasoo macnaheedu uu yahay inay hooyadii ku soo korisay ka ganacsiga xaabada, kagana bixin jirtay hayaankiisii waxbarashada. Waxa uu ka qalin jibiyey jaamacadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xafladdan ayaana ka dhacday magaalada Addis Ababa, waxaana xafladdii qalinjibinta yimid isagoo sida amba xambaarsan xaabo. Hooyadii ayaa markii u xidhay dharkii isagu ku qalin jibinayey oo una geeyey goobtii, ilmada ceshan kari weyday.
Sonaftaadu huradkiyo caleedka siise, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy caliimaharaatiro.
Waxa uu yidhi: "Hooyaday waxay igu soo korisay, iguna biirin jirtay oo waxbarashada igaga bixin jirtay xaabada, heerkaasna igu soo gaadhsiisay. Marka hooyaday iyadaa u qalantaa inaan u xidho dharkii qalinjibintayda, halka aniguna aan ka xambaaro xaabadii laygu soo koriyey." Sheekadan ayaa si weyn laiskula dhex marayay baraha bulshada dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa caalamka. Guulad Cunaabi, MMTV,